Soo dhawaada dhammaantiin. War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Soo dhawaada dhammaantiin, war degdeg ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in hadda uu soo gaaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wixii la baadi goobabo, wixii la raadshabo, wixii meelo badan laga fiirsabo, hadda ayuu duq iskeenay, hadda ayuu odayga soo istaagay, hadda ayuu yimid. Ilaahay baa ku mahadsan. Bacdi shidda wa tacab, maran habaabin fara badan oo dhacday, hadda ayuu yimid. Sidoo kale walaalayaal, waxaa tusaale mudan, waxaa xusid mudan in maleysiyaadkii magaalada Baydhabo ka baxay iyo kuwa Buurhakaba ku sugan ay wada shaqayn leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo khayraadka badda, madaxaana furan oo ex Al-Shabaab ahaa, iyo xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh iyo Xasan Eelay, in lacag 1 malyan ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya laga qaaday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagihii dhulka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed loogu barakiciyey ee Xamar lagu boobay ka mid ah, in Al-Shabaab loo geeyey oo Buur Eyla loogu geeyey si ay access iyo fariisimo u siiyaan maleysiyaadka baxsadka ka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Al-Shabaabku wada shaqayn baa ka dhaxayso. Lacagtaasi waxaa loo geeyey waaliga gobolka Shabeel Bay ee ururka argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Bay ayaa lacagtaasi loo geeyey. Lacagtaasi waxaa loogu dhiibay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ninka lagu magacaabo Najax, aan u malaynaya beesha Garreyn u dhashay, oo guddoomiye u magacaabay Lafta Gareen ayaa lacagtaasi lasoo marsiiyey, wuxuuna u geeyey ururka khawaarijta argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynihii dalka ee aynu dal xoreeya u bixinay, ee dalka Soomaaliyeed inaan noogu sheekeeyey inuu la dagaalamayo Al-Shabaab, inuu maanta laaluush ku siiyo Al-Shabaab si uu Koonfur Galbeed u burburiyo, halkaasuu maraya. Al-Shabaab fariisimay u diideen Axmed Madoobe looga jamhadeeyey, waa diideen. Gobolka Jubbada Hoose waa ka diideen. Goobweyn waatii Barriiraale fadhiyey, waatay u diideen. Hadda lacag malyan ay qaateen maadaama ay xoogaa xaaladda ku adkaatay. Lacagtaasi marka qofka la gudbinayo oo Baydhabo Xamar laga keenayo oo qoryihii laga keenay dowladaha saaxiibada Soomaaliya ku caawiyeen in ay loo soo gudbiyo, in fariisimo ay ku dhaqaaqaan Daynunay iyo Mooda Mooda iyo intaas in laga ka samaystaan, waa la kireystay dhulkii Al-Shabaab. Dhulkii bay kireysteen ururka khawaarijta Al-Shabaab, dhulkii bay kireysteen. Arrintaa inaan sheega ma rabin. Waaliga gobolka Bay ee khawaarijta u qaabilsan ayaa lacagtaa loo geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu noogu sheekeeyo khawaarij baan la dagaalamay, khawaarijna baa la luushaya. Haddaba dhegaysta marka, seebay u oggolaan karaan khawaarijta ururka argagixisada Al-Shabaab in fariisimo dad kale ay ka ag samaystaan? Jubbada Hoosey ka oggolaan lahaayeen, beelaha Mareexaan bay u oggolaan lahaayeen, beelaha Absame Axmedow ka soo horjeeda u oggolaan lahaayeen. Khawaarijtu waa labo: ama cadowgooda inay tahay dowladda tahay, ama inaad shacab ku dhex nool tahay, wax u dhexay, ama inaad ayaga tahay. Saddexdaas waay. Wax kale oo deegaanada lagu dhex noolaan karaa ma jiro. Maanta ninka ku dhahaya Koonfur Galbeed baan la dagaalamayaa, Al-Shabaabna waa soo dhex marayaa, Al-Shabaabna waa dhex deganahay, Al-Shabaabka waxay noqdeen wax la kiraysto oo gaangis ah oo caloosho shaqaystayaal ah oo la kiraystay noqdeen. Hadda shacabka reer Koonfur Galbeedna waa foojigan yahay, waa u diyaarsan yahay in shabaabka iyo kuwa la shaqaystaba ay iska celiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxay u digarogatay inay ururka argagixisada Al-Shabaab laaluush ku siiso Koonfur Galbeed inay burburiso. Xasan waa u dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhammaatay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan aaminsanahay maanta inay ugu nasiib badan yihiin, Ilaahayna xaqa haleeshiiyey. Man yuriid Allahu bihi khayran yufuqu fi ddiin. Maanta in kooxdan Xamar fadhida ee mooryaanta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ee dal iyo dad iyo dadba dhacay, dalkii boobay, dowladnimadii billiqaystay, ummaddii Soomaaliya kala geeyey, in maanta reer Koonfur Galbeed ay ka urursadaan xamaamtooda, iskaga tagaan oo ay dhahaan ka fuulnay allow fiiha, waa arrin Ilaahay tawfiiqda haleeshiiyey. Walaalaha reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Tan labaad, dowladda Koonfur Galbeed anigu waxaan isleeyahay, waryaa Cabdicasiisku ila nin caadiya ma ahayn, dowlad buu dhisay, dowlad buu dhisay. Wallahi inaana beledi sheegin, hadduu maqan yahay, hadduu joogo, wuxuu dhisay golo wasiire oo taya leh. Wuxuu dhisay dowlad dad asaga la mid ahoo lexjeclo kale dowladda Koonfur Galbeed oo sidiisoo kale ah. Dhiig cusub buu ku shubay dhallinyarada hadda golaha wasiirada u ahoo dhan. Cabdicasiis Wallaahi inaana beri waa sida Iiraan oo kale. Ayatullah hadduu hadda Cabdicasiis caawa tii Alla u timaado, halgankii iyo gobonimadii iyo sharafkii iyo karaamadii reer Koonfur Galbeed halkii bay ka sii soconaysaa. Ma laga yaabo marnaba in Cabdicasiisaa baxay caawa hadday tiisa u timaado. Wasiirka amnigaa joogo, wasiirka xanaanada xoolaha joogo, wasiirka waxaa joogo arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga. Cabdicasiis dowlad buu meesha ka dhisay oo in la dumiyey ay adag tahay ilaa ninka u dambeeya uu dhinto. Dad carbiyaysan oo lexjecla kale dowladda Koonfur Galbeed oo faahimiin ah oo waxay soo mareen garanayo oo cadowgooda yaqaano oo ajandaha Koonfur Galbeed iyo dowladdeeda garanayo dhisay Cabdicasiis. Wallahi inaana been, waba ayatullaahiba ninkani waba ayatullahi, inaana been idin sheegin. Reer Koonfur Galbeed aad baad u nasiib badan tihiin, aad iyo aad. Koonfur Galbeed waa institution adag, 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 adag oo aad u adag wey. Bal halkan eeg, guddoomiyaha baarlamaanka eeg, waa aqoon-yahan, waa Cali, waa ninka la Fiqi. Halkan eeg wasiirada, eeg xildhibaanada, eeg ee agaasimayaasha eeg. Waa dowlad dhammaystiran oo diyaarsan oo xitaa haddii Cabdicasiis meesha ka baxo sii shaqayn doonto. Hadda Cabdicasiis dacmarada ku maqnaa oo maqnaa, way shaqaynaysa dowladdii, wasiirada waa shaqaynayeen, wasiirada kulli waa shaqaynayeen. Xasan Amar dambe waa shaqaynayey, wasiirka amniga waa shaqaynayey, wasiirka arrimaha gudaha waa shaqaynayey, kan xana mataqaanaa duurjoogta waa shaqaynayey, kan amniga waa war waxaan ku waxa meesha ka jiro waaba dowlad xoog leh oo dhisan, institution adag oo isdaba yaallo oo sida Ayatullahi oo kale ah ayuu meesha Cabdicasiis kaga tegey. Marka dad noocaasoo kale la carbiyaystaa. Maamulku hadduu hal qof taladiis ka goodo waa baaba'aya, laakiin hadduu institution dhisan yahay, dowlad yahay, ajanda iyo mabaadi' ku dhisan ay tahay, weligeed lagama yaabo in ay burburto. Anigu marka waxyaalaha mucjisada lah waxaa ka mid ah in dowlad dhammaystiran oo institution leh oo nidaam leh oo halkaa kaga tegey. Tan labaad, dadka reer Koonfur Galbeed sheekadii way fahmeen. Waxay fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud oo nafta hayso oo dhimanayo oo xaaladda ku xun tahay oo meeluu aada haysan oo xaaladiisu ay meel adag marayso, in meesha keliya nafta kaga jirta ay tahay Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeedna ay iskaga tageen. Halkaasi waxaa ku baktiyey oo ku uray oo ku dhintay dastuurkii. Halkaa waxaa ku uray halkii sano muddo kordhiska ahaa. Hadda waxaa lay sheegayaa in asaga iyo Aadan Madoobe ay aad iskugu dhaceen. Aadan Madoobena uu yidhi: "Aniga ma ahi dastuurka haddaan ku ansixiyey, dadkayga iima adeegsan kartid, iimana daba mari kartid." Xaaladdu waxay isku shareertay 1995-tii RRA. Waa mabaadi' waay. Waa dad garanaya meeshay ka yimaadeen, waa dad garanaya meeshay joogaan, waa dad garanaya halka ay fadhiyaan. Dhegaysta dadka marka reer Koonfur Galbeed, anigu shacabkaasaan taageersanahay. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dadaan aqaano, waa dadaan macrifanahay, waa dadaan xididnahay, waa dhulaan ku noolaa. Xasan Eelayga hadda iswaalay, wallahi inaan bay kuu sheegin, guriga Weytow ee bangiga ka soo horjeedo shidaal ku gadayay. Annagana halkaasaan shidaalka baabuurta ka qaadanayn. Halkani waxaa ka ahaa nin haryan ah oo Bukurow la yidhaahdo oo haryan ah ayaa inta ka ahaa, oo ay qoladan walaalaha ah ay adeer u yihiin. Xasan Eelay saliid wuxuu gadayay, gaas buu gadayay, gaas. Waan xasuustaa maalin baan isa soo raacnay aniga iyo asaga iyo nin Sheekh Matroble la yidhaahdo oo inuu asharaaf ah, reer Bardaale ahaa, Madyare Sheekh Matroble iyo Weytow iyo Kuukay, Allah u naxariistee, baa isoo wada raacnay. Daafeed baan nimid oo markaa anigu aan deganaa. Dhegaysta, dhegaysta, aad baan u garanaya degaanka. Anigu nimankaa waa sidiyaashay waay. Aad baan u garanaya reer Koonfur Galbeed, dad gob ah, sharaf leh, karaamo leh, aad maaragtay u wanaagsan inay yihiin baan aaminsanahay. Ninka shidaalka marka gadaya cabirayay baa nin 40 sano halgan ku soo jiray oo sirdoon ku soo takhasusay oo jaamacad ka soo baxay oo wax fahansan oo aqoon-yahan ah oo dal iyo dadba yaqaano oo la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ka loo jiitay aabbihii xoraynta, dib u xoraynta Koonfur Galbeed, raxmatullaahi raxmatan waasican, ninka la yidhaahdo Shaati Guduud, Oo koorsooyin halisa qabo baa wiil yar oo muqrafad gaaska iyo shidaalka ku waxaynayay oo dukaan yar kaga waxaysanaya doonayo in uu dowladnimadii iyo dadkii noocaas ahaa iyo hoggaankii noocaas ahaa uu la dagaalamo. Wuxuu u soo dhex maraya Al-Shabaab. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Xasan Sheekh Maxamuud maanta soo inuu iscasilo xaq uma laha? Soo inuu iskaga taga dalka xaq uma laha? Dadka masaakiinta guryuhu ka boobay, hantidii uu ka boobay, dadkii uu barakiciyey Hawiyey, dhulkii lacagta lagu gaday in milyan dollar ururka argagixisada Al-Shabaab la siiyo si ay exercise meel ay kaga soo galaan, meel ay kaga dagaalamaan, ay ka helaan argagixisada. Bal halkaasuu ninkii marayaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliyey, intee bay sii socon kartaa marka waxaas dulmiga ah? Waxaan leenahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa guulaystay, dowlad buu dhisay, nidaam buu dhisay, institution buu dhisay oo jaranjaro ah. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee shaarkeeda gashnaa, kadib markay arkeen dowladda inay dalkooda iyo dadkooda duulaan ku tahay, yidhi annaga dadkeennaan la dareennahay, waayo ma aniga liigeeyo Koonfur Galbeed. Ninka Koonfur Galbeed jooga, raxweenkaas taliyaha ciidanka booliiska ka ah ee dowladda federaalka waa ku magacaaban yahay, waa nin reer Koonfur Galbeed ah. Ninka milatariga ah waa nin reer Koonfur Galbeed ah. Ninka asluubta ah waa nin reer Koonfur Galbeed ah. Ninka muxuu ahaa ah nabad sugidda waa nin reer Koonfur Galbeed ah. Dhammaan Koonfur Galbeed bay u dhasheen. Ma nin kale la geeyo? Dalku waa federaal, nin kale lama geyn karo. Sidaa la aadligeed dadkooda ayay la daran yihiin. Tan labaad ee mucaaradka jabisaa waxay tahay mucaaradka dad cuqdadaysan oo xanuunsan oo beel uu Cabdicasiis ka dhashay oo ka mida beelaha xurmadda kula degaankaas iyo sharafka iyo karaamada ayaa waxay afkooda iyagoo shir jira inta qabteen oo Fargeeto taagan yahay oo Fawsiyo joogto oo uu jooga madaxana furan oo ay dhammaantood joogaan qaswadayaasha Koonfur Galbeed oo Amin Eelay ay joogto, ayaa waxay dhaheen beesha Haryan waa in la baabi'iyaa, oo Haryan haddii la baabi'iyo sidaad madaxweyne ku noqonaysaa. Markaasaa waxaa istaagay ninka la Fargeeto. Fargeeto yidhi Haryan walaaleen, walaaladeen waaye, dad faylan waaye, Cabdicasiisaan u jecelnaa dadka. Marka waxaa la yidhi waxa uurku ogyahay afkaa xado. Afkii baa ka xaday in colaad ay qabaan qabiil ka mid a qabiilada Digil iyo Mirif ee dhulkaa degan, ee weli Miriflaha ah, ee Haryanta ah, ee magaalada dadka indigenouska ah, ee dadka magaalada Baydhabo iskala ah, ee halganka u soo galay, ee maanta gobonimada ay ku nool yihiin dadka shaqeeye ah, ee labada nin ee dalkan soo maamulay, labada hoggaan ee soo maray Haryan ay ahaayeen oo Shaar Guduud Baydhabo siduu ka dhigay wada weydin, iyadoo la haysto, Caydiid haysto, dadkooda la baabi'inayo, la barakicinayo, waa ninkii xoreeyey. Cabdicasiis maamulka Koonfur Galbeed oo boorso Shariif Sakiin ku wato oo hotel Xamar la degan yahay ayuu yimid. Waxaad aragtay qurux badan buu dhisay, waxaad aragtay laami buu dhisay, sharaftii reer Koonfur Galbeed baa soo noqotay. Maanta qofka reer Koonfur Galbeed ah ee jooga Boosaasana lama hadli karo, qofka Hargeysa jooga lama hadli karo, qofka meel kastoo Soomaaliya jooga maanta lama hadli karo. Dad qiyam leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo dowlad lahay noqdeen. Ilaahay baan kugu dhaariyay, fiiri. Marka haddaad marka adinku aad u jeedaan oo cuqdad qabtaan, aad qabiil cuqdad u qabtaan, niman waxaa dadkaas aad beenta u sheegaysaan annaga ma nihin. Afkiinna waxaa ka soo yeertay in aad tidhaahdeen Haryan baan u jeednaa. Afkiinna haddana waxaa ka soo yeertay inaad argagixisada khawaariijta ururka Al-Shabaab ee khawaariijta ah milyan dollar raaluusha aad siiseen, sida wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed uu sheegay. Wallahi wiil waay, wallahi waa libaax. Marka aan ku leeyahay aniga ninkan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka iyo dowladda Iiraan wax badan bay iska shabahan. Iiraan waxa weeye waxay dhaheen Maraykanka waxaan dilaa Ayatullahi iyo hoggaanka. Hoggaan kastoo la dila mid kala xukumo masi baaba'ayso, nin kastoo la dila nin kalaa joogo. Marka wuxuu dhisay maamul mabaadi' ku dhisan, aragti ku dhisan, lexjeclo ku dhisan, jaranjaro ah, dowladnimo ku dhisan ee aan la loodin karin. Haddii kan u dambeeya wiilka askariga ahee dablaha ah ee Koonfur Galbeed la dilo, maamulka kan kale ku xiga dablaha ku xigo yaa sii qabanay. Fiir, waxani waa institution. Laakiin haddii sida Khadaafi oo kale oo keligiis yahay, Khadaafi waa dhintay, waa u dhamaatay maamulkiis. Bashaar al Asad waa dhintay, waa cararay, waa u dhamaatay maamulkiis. Ninka la yidhaahdo laakiin Cabdicasiis waxaa waaye waa institution dhisan oo maamul leh oo nidaam leh oo dhisan oo xadiid ah oon weligiis jabayn buu halkaa kaga tegey. Ilaahay baa ku mahadsan aqoontiisa mataqaanaa yaa tusisay midda ayadaa. Waxaan leenahay war dadka reer Koonfur Galbeed maanta maalin ay ka qiimo badan yihiin ma lahan, maanta maalin ay ka sharaf badan yihiin ma lahan. Maantana shacbiga Soomaaliyeed bay badbaadiyeen.
Annaga hadda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis maanta Soomaali buu badbaadiyey, Hawiyuu badbaadiyey, Daarood buu badbaadiyey, Dir buu badbaadiyey, Digil Milif buu badbaadiyey, Soomaali oo dhan oo dastuurkeedii ninkan waalan ee dhulboobka iyo bililiqada iyo balaayada iyo family business ka wato uu ku boobayo ka badbaadiyey. Maanta waa lagu kaadiyey muddo kordhis, waa lagu kaadiyey dastuur, waa u dhammaatay. Xasan waxaa ag fadhiya ninka la yihahdo muxuu ahaa, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Hadda waa laba nin oo martaqaanaa Hiraab ah. Cid ka yeelayso iyo cid ogolaanayso ma jirto. Odaygii marka waa habar shiishaa ku dhimatay, waa rafanayaa odaygii. Maxaan ka baqaynaa inuu soo xirto, afka soo duubto oo soo qori wato oo buuraha kaba taagan la arko. Nabar baa ku dhacay Xasan Gurguurta, nabar baa ku dhacay, nabar uusan kasoo waaqsanayn baa ku dhacay. Dadka reer Koonfur Galbeedna Soomaali baad u helisan, abaalkiina Allaa gudi karo. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaali baad u helisan, abaalkiina Allaa gudi karo. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo aynu darisnahay, dadka reer Koonfur Galbeed ama dadka gobollada koonfureedna xiriir fiican ay la leeyihiin, ayaduna way fahantay dhagartii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ciidamadii Qansax Dheere joogana waxaa lagu amray inay xeryahooda aadaan, guddoomiyaha guriga degmadana ay banneeyaan, saldhigga booliskana ay banneeyaan, xerooyinkooda aadaan. Kuwa Buurha Kabana berri bay ayana ku dhici doontaa. Qof isdhaqaajin kara ma lahan. Fariisimo cusub bay ciidamada dowladda Itoobiya ee aan saaxiibka nahay, ee walaalaha nahay, ee aan dariska nahay ka samaysteen magaalada Baydhabo oo dhan kontaroolada ka baxo. Ayagii baa magaalada nidaamka difaacayo, ayagii baa madaxweynihii soo gulbinaya. Way ogaadeen dhagarta la wado iyo dhibaatada la wado oo Xasan Sheekh Maxamuud oo argagixiso ah oo 57 cisho u harsan tahay, oo 57 cisho u harsan tahay, inuusan mataqaanaa waxba u qaban karin. Sidaa la aadigeed ha la taageero, ha la garab istaago. Reer Koonfur Galbeedow, Xasan waxa u socdo Cabdicasiis ma ah. Xasan wuxuu u socdaa qayimkiina iyo karaamadiina reer Koonfur Galbeed. Adinka shacabka u idiin socdaa inuu gun inka dhigo, idin gumeeyo, inka dhigo addoon asaga uu leeyahay, qoyskiisa hoos tago, hindo culuso u taliso, madaxaana furan iyo wax lamida u adeegsado, dad bahdilan inka dhigo, idin baabi'iyo. Waa ninkii shalay idin soo caayayey, xormo idinma hayo. Wiilkii agaasimaha u ahaa duulista hawada wuxuu ku hadlaya waad maqlayseen inuu lahaa raxaweynta waa wicilla Amxaara way. Halkaasuu ninkaa ila gaaray. Sidaa la aadigeed marka qofka waxaan rabnaa Koonfur Galbeed dowladnimadeeda inaad ilaashataan, cadowga uu idin qaba Gurguurta iyo kooxaha la halmaala inaad iska ilaalisaan, inaad u diyaar garowdaan. Xasan waa dhintay, Xasan waa dhintay, Xasan waa baktiyey, nidaamkiisa waa dhinteen, waa lagu kala tegey, waa baaba'day. Awalba adinkaa ilaalinayay, adinkuna waa ka tagteen. Walaalaha Koonfur Galbeed, sharaf iyo karaamaad leedihiin, abaalkiina Allaa gudi karo. Awal Soomaaliya lafdhabar baad u ahaydeen. Dhulka ugu badan ee dekadaha aragta laga dhisay khayraadkiina wey. Dhulka aragtay adablaha iyo beeraha iyo webiyada leedihiin. Soomaali canshuur bixiyaal baa ahaydeen, dad dowladnimada Soomaaliyeed baan ku dhisneed, deeq waxbarasho, diin baad yaad ummadda Soomaaliyeed barayseen. Diintii adinkaana baray, dhaqaalihii adinkaa ummadda Soomaaliyeed siinayay. Dad sharaf leh oo karaamo leh, abaalkii Soomaaliya aad ku lahaydeen idima gudin. Laakiin maanta annagu waa garwaaqsan haddaan Soomaali nahay. Maanta garabkiinaan taagannahay, dulmigaan diidannahay, madaxweynahan la soconnaa, Cabdicasiis baan la soconnaa, dowladda Koonfur Galbeed baan la soconnaa, waxaan la soconnaa shacbiga reer Koonfur Galbeed. Waxaan diidannahay isku raranta Al-Shabaab, Alqushaash, Agraari iyo waxa is wataan yaan la dagaalamaynaa. Kuwaasaan cadow noo ah, kuwaasaan cadow inoo ah, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi, qaala Allahu tacaala. Cabdicasiis waa kuwii la yidhi, waa kuwii Ilaahay waxay kula ballameen fuliyey, waa kuwii dadkiisa waxay kula ballameen fuliyey. Intaasaad arkayseen. Hadduu maamulka midna aqoonsanaada, haddii maamulku maamul jilicsan uu yahay, maamul jilicsan uu yahay, Cabdicasiis waa maqnaa, xajkuu jiray, maxaa loo soo aadi waayey? Rag baa meesha joogay, rag waxaa joogay nidaam ruuxi ah aaminsan, Koonfur Galbeed aaminsan, si ruuxiya qalbiyan bay u aaminsan yihiin, ruuxiyan bay u aaminsan yihiin. Saas ha loola socdo. Soomaaliyana ha guulaysato. Koonfur Galbeed waa guulaysatay. Waa la kala tag orodsa ma aha, la kala tag orodsa ma aha. Xasan Gurguurte waa baktiyey, Xasan Gurguurte waa fadhiistay, Xasan Gurguurte waa dhintay, nidaamkiisii waa dhintay, boobkii buuggii xunkaa qurankaa uu watay.